Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminaya uu muddooyinkii u dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa, islamarkaana soo noqday maanta, ayaa intii madaxweyne ku-xigeenku uu joogay dalka dibaddiisa waxa uu magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub kula kulmay daneeyayaasha siyaasadda Somaliland, ugu horeeya baarlamaanka Midowda Yurub. Waxaana uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay kala hadleen siday Somaliland u heli lahayd maalgashiyo caalamiya, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale kahortaga coladaha. Waxayna sidoo kale ka wada hadleen sidii Somaliland looga caawin lahaa helitaanka ictiraafka oo ahayd ajendaha ugu weyn ay ka wada hadlayeen. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ayaa kulankaasi Brussels kula yeesheen baarlamaanka Midowda Yurub ayaa waxaa ku wehelinayey safiirka Midowda Yurub Somaliland u fadhiyey, sidoo kale guddoomiyaasha jaaliyadaha reer Somaliland ee Holland, Belgium, Jarmalka iyo Faransiiska.
Raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahad iskale. Maanta waxaa halkan waa xarunta Midowda Yurub ku taala caasimadda dalka Belgium, Brussels. Waxaa dhinacayga taagan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Saylici, ambasadoorka Midowda Yurub u qaabilsan Kaysar Maxamed Cabdulaahi, gudoomiye ku-xigeenka qandaraasyada Cabdicasiis Cagaweyne iyo xogeyaha abaabulka Sheekh Saleebaan, xildhibaanadii baarlamaanka qaar ka mid a. Waxay maanta la kulmeen oo lagu soo dhaweeyey xarunta Midowda Yurub, waxaanay la kulmeen saddexda qaybood ka mid ah xarunta Midowda Yurub, iyagoo informationka Somaliland iyo barnaamijkeeda iyo howlahooda ka warbixiyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay anagu jaaliyad ahaan inuu soo dhaweyno inoo yimaadeen waftiga. Wixii information intaa dheerna waxaa bixin doona ambasadoorka u qaabilsan Somaliland Midowda Yurub, Kaysar Maxamed Cabdullaahi. Kusoo dhawaa, ambasador.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Farxad bay noo tahay maanta wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, inay nagu soo booqdeen xaggan magaalada Brussels. Iminkana aan joogno xarunta Midowda Yurub, xarunta baarlamaanka. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay la galeen kulamo muhiim ah qeybaha kala duwan xubnaha baarlamaanka iyo siyaasiyiin kala duwan oo xisbiyada kala duwan ka kooban yahay baarlamaanku. Run ahaanna waxa weeyaan waa qayb un ka mid ah dadaalka xukuumadda ah sidii Somaliland ay caalamka ugu heli lahayd aqoonsi iyo horumar, xidhiidh cusubna ay u samayn lahayd. Madaxweynuhu waxa uu siiyey warbixin xaaladda guud ee dalka iyo horumarka ummadda reer Somaliland ay ku tallaabsadeen 32kii sannadood la soo dhaafay. Waxaana uu u gudbiyey waxyaabaha Somaliland ay tabanayso ku saabsan in dunidu ay ka caawiso.
Ambasadorka u fadhiya European Unionka Somaliland waan salaamayaa. Salaantaa kabacdi, sidaa uu sheegay ambasadorku, waxa uu halkan anigoo ah afhayeenkii wafdigan ballaadhan uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu wafdigani ka bilaabay socod 19kii bisha May oo kasoo kicitimay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigaasoo markii u horreysay kusoo degay dalka Holland, halkaasuu kula kulmay jahliyadda Holland iyo toddoba sideed ambasador oo Somaliland u fadhiya qaaradda Yurub, iyo halkaas oo madaxweynuhu ku bixiyey warbixin ballaaran. Wafdiga ujeeddada socodkiisuna ay ahayd saddex qodob: midaynta jahliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Yurub, kow, maalgashiga iyo inay ku soo noqdaan waddankooda jahliyaddu oo ay soo maalgashadaan oo aan dhexdoodana la geli karin, iyo koruqaadidda iyo ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu socodkiisa ku guda jiray waxa uu sameeyey waxyaabo waaweyn oo mucjisooyin la taaban kara ah, taasi oo guul fara badan u soo horinaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu si gaargaara ula kulmay dhammaan jahliyadaha Somaliland ee degan waddanka Holland. Kabacdi waxaanu ka tagnay oo waxaanu tagnay wafdiguu hogaaminaya madaxweynuhu dalka Finland, halkaasuu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenkii waftigiisu. Waanu kula kulannay baarlamanka Finland iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland, halkaasi oo soo dhoweyn dheer kabacdi uu madaxweynuhu kala hadlay warbixinta baahiyaha iyo una mahadnaqay dhammaan wax kastoo ay naga caawiyaan dalka Finland, halkaas oo farxad badan oon kula kulannay iyo soo dhoweyn badan ay ballanqaadyo fara badanna ay halkaa madaxweynaha loogu sameeyey. Intaa kabacdi wuxuu waftigu usoo duulay dalka Belgiumka, Brussels, halkaasoo lagu soo dhaweeyay ambassador Kaysar, runtii nin aad iyo aad u qiimo badana. Waxaa arkaysaa warbixintaa ballaaran oo Kaysar bixiyey. Waxa maanta sidoo kale islamarkaa madaxweynuhu wuxuu nagu amray inaanu ka qayb galno xaflad weyn oo ka dhacaysay dalka France. Tiina waanu kala qayb gallay jaaliyadda France. Sidoo kale waxaan ku soo noqonnay dalka Belgiumka, halkaasoo warbixin ballaaran madaxweynaha ay ku siiyeen iyo soo dhoweyn aan hore loo arag jaaliyadda Belgiumka oo ay soo qabanqaabiyeen ambassador Kaysar iyo guddoomiyaha jaaliyaddu.
Intaa ka bacdi waxa aanu maanta nala ku qaabilay xarunta baarlamanka Yurub ee Brussels, halkaas oo waxaa ka dhacay waxa uu Kaysar sheegay oo dhan ambasadorkiya.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa.